Haddii aad ka cabanaysid adigoo dhalin yar gacmaha inay dhalin kaa saaran tahay ama gacmahaaga loo maleeyo qof waayeel ah oo da'du ka daba imaatay gacmihiisoo kale, haddaba isla gaar alaabtan yarta oo weelka inoogu jirto. Ayada ayaa kaa bi'inayso duqnimada gacmaha kaa saaran ama ayada ayaa kaa dejinayso oo gacmaha kaaga dhigayso baby. Sidoo kale haddii aad ka cabanaysid gacmaha inay ku qalalan yihiin, ku adag yihiin, ku jactadan yihiin, ayadana alaabtan isla ogow. Waxaasoo dhan alaabtan ayaa gacmaha kaaga dejinayso, gacmahana baby kaaga dhigayso, gacmahana kuu jilcin doonto oo kuu qurxin doonto insha Allah. Marka hadda walaalahayga alaabtan ayaa maanta kasoo tuuranaynaa. Igala bogta videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin hadeynaysid cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Sidaa title-ka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalkeena kuguma badinaye, alaabtan gacmaha inoo dheelatirayso oo gacmaha inoo qurxinayso, inoo jilcinayso ayaan maanta walaalahayga kasoo tuuranaynaa insha Allah. Videoga soo socdo igala bogta waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin walaalahayga mar walbo sida quruxda badan ay ila socotiin. Bismillaah, alaabtii fududeed ayaan kasoo tuuranaynaa walaalahayga oo gacmaha lagu dayactirayay. Marka hore walaalahayga waxaan soo qaatay moos ayaan soo qaatay. Marka waxaa u baahan tahay hal xabo moos ayaa u baahan tahay. Mooska marka ma wada isticmaaleyno, mooska dhexda waa iska bixinaynaa, qolofkiisa oo keliya ayaan u baahanaa walaalahayga. Mooska waan fiiqayaa hadde, mooska xabadda waa ka bixinayaa, qolofka oo keliya ayaa inoo muhiima insha Allah. Qolofkii waa kana walaalahayga, mooska waan kasoo dhex baxshay. Marka qolofkana waxaan ka rabnaa alaabtaas yarta oo cadda oo mooska qubkiisa dhexda uga jirta, alaabta yarta oo xargaha oo diiladiilimaha walaalahayga. Marka alaabta waxaan soo qaatay fargeeto ayaan soo qaatay, sidaas ayaa hadda xargahaas yarka oo mooska qoloftiisa ku dhegan ayaa sidaas uga xayuubinaya, uga guraysa. Adiga xargahaas yarka ayaa kuu muhiima insha Allah. Markaa kasoo dhameeyo ayaan isku soo noqonaynaa walaalahayga. Xabadii mooska ahayd walaalahayga alaabtan yarta ayaa inooga soo baxday oo diilima diilimaha ama xarga xargaha sidii u taqaanid mooska. Alaabtii aan qubka mooska aan kasoo fiiqnay walaalahayga ayaan waxaan ku shubay makiinada yarta oo heelka ayaan ku gadiyay walaalahayga. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa dacar ayaan ku darsanaynaa walaalahayga. Waxaa caaga waxaa inoogu jira waxaa waaye waa dacar waaye, waa dacarta diyaarsan. Midda freeshka oo markaas geed kasoo go'dayna waa isticmaali kartaa. Waxaan ku darayaa walaalahayga 3 qaando oo dacar ah ayaan ku darayaa, ama aloe vera gel ama dacar sidii u taqaanid. Sidoo kale walaalahayga waxaan kaloo ku darayaa caano ayaan walaalahayga aan ku darayaa. Caanaha aan ku daraayana waxaa waaye waa caanaha diyaarsan oo baakadka ku jira waaye walaalahayga. Meesha aniga caanaha diyaarsan ka isticmaalayo, waxaad ka isticmaali kartaa caano booro. Sidoo kale walaalahayga waxaan kaloo ku darayaa saliid saytuun ayaan ku darayaa, 2 qaando oo saliid saytuuna ayaan hadda ku daray. Saliid saytuunka walaalahayga markii alaabtii aan kusoo darsanay, hadde intii alaabooda isku soo dardarsanay ayaan walaalahayga aan isku soo shiidayaa. Markii aan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa. Alaabtan waxba kale kuma taabanayo, intaanoo keliya ayaan soo shiidayaa. Alaabtii walaalahayga markii aan soo shiiday hadda sidaas ayay inoogu soo baxday. Waxaan ku shubanaynaa weelkan yar ayaan ku gadisanaynaa walaalahayga hadda alaabteenii inoo shiidneed oo makiinada inoogu jirtay. Alaabteeni markaan weelka aan kusoo shubanay walaalahayga, hadda ugu dambeyntii alaabteeni fududeed oo gacmaha lagu dayactirayay oo lagu qurxinayo walaalahayga sidaas ayay inoogu soo baxday. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay alaabtan in jag la isku siiyo, la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa? Waxaad sameynaysaa marka hore gacmaha ayaa iska soo dhaqaysaa oo iska soo nadiifinaysaa, kabacdina buraashkaaga ayaa soo qaadanaysaa. Alaabtan sidaas oo kale ayaad gacmaha aada u marsanaysaa. Markii alaabtan aad gacmaha marsatid, alaabtan gacmaha si yaroo tartiib ayaad hadda ugu masaaj gareynaysaa. Markaa buraashka aad ku marsatid, inaa buraashka korka waxba ma masaaj gareeyo soomaan, waxlee lagu marsadaa. Marka alaabtan gacmahaaga ayaad isku marmarinaysaa.
Oo si yaroo tartiib ayaad gacmihii ugu masaaj gareynaysaa gacanba mar. Intaas ina ila fahanteen ayaan rajeynaya, walaalahayga. Markii intaas aad sameysid, waxaad ku joogaysaa alaabtan 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo, sidii aad jaanis u eysid ayaad gacmaha aad ku haynaysaa. Markii alaabtii, maasha Allah, gacmihii ku baaba'do oo hadda kuugu dhalaasho oo ku baaba'do, ayaad iska dhaqaysaa alaabtan. Gacmaha waad iska meereysaa. Hadaa rabtid oo kale markaas oo kale shaambo yaraa iskaga dhaqay, hadaa rabtid saabuun, hadaa rabtid biyo caadi ayaa iskaga meereysaa, adiga ayay kugu xiran tahay. Kabacdina waa iska qalajisanaysaa. Ini kareem markaas oo aad jeceshahay ayaad iska marsanaysaa. Lagama sheekeyn kara haddii alaabtan marka koowaad oo gacmaha aad ka dhaqdo ayaad gacmahaaga aad ka dareemeysaa jileecooda iyo quruxdooda iyo dhalaalkooda, maasha Allah. Wixii markaas gacmaha kaaga jira qallayl hadday ahaan lahayd, hadday jactad ahaan lahayd, hadday adeeg ahaan lahayd, gacmaha waxaasoo dhan way kaa biinaysaa alaabtan, jileec ayay kaaga dhigaysaa. Sidoo kale haddaa ka cabanaysid oo kale duqnimo gacmaha ah, alaabtan isticmaal oo gacmaha ku celceli. Wiigii labadaada maalin, saddexdaada maalin ka isticmaal, muddo hal bil ahna wad alaabtan. Waa haddaa gacmaha dhalin adi aada lahayn ama age adi aada lahayn ee gacmaha kaa saarayin oo gacmahaaga duqduq u egyihiin adigoo dhalin yar. Alaabtan muddo hal bil ah wad, wiigii saddexdaada maalin, labadaada maalin ku tuuro. Haddaa sidaas aa sameysid, adi iyo duqnimo waa isdeyseen, gacmahaagana baby ayay kuu noqonayaan, insha Allah. Laakiin haddii gacmahaaga kaliya ay adag yihiin oo qalalan yihiin oo jactad uu kaaga jiro kale, alaabtan 2 wiig ayaa kugu filan. Wiigii labadaada maalin, saddexdaada maalin ka marso, ayadana gacmaha way ku jilcinaysaa oo qoloftaas iyo adeegaas iyo jactadka way kaaga biinaysaa, gacmahana qurux ayay kaaga dhigaysaa. Hadda walaalahayga, alaabtan marka sidaas ayaa loo isticmaalaya. Alaabtan marka ugu horeyso isticmaashid, saddexda maalin ugu horeyso isticmaashid, ayaadba gacmahaaga isbedel weyn oo degdeg ah ka dareemeysaa. Marka alaabtan ila soo tijaabiyay, walaalahayga, insha Allah. Hana dhayalsanin, alaabtan waa alaab cajiiba. Alaabtan hadda waxaan ka sameysanay alaabo xagga isqurxinta aan lagu gaarin oo jirka haddii la dhaho waa lagu qurxinayaa, number one ah. Alaabahaasna waxaa kamid ah mooska ayaa kamid ah, walaalahayga. Mooska, walaalahayga, maqaarka wuxuu ka bi'iyaa duubduubka ayuu ka bi'iyaa, jactadka wuu ka bi'iyaa, sidoo kale wuxuu kaloo ka bi'iyaa dhalinta ayuu ka dejiyaa maqaarka, quruxna wuu ka dhigaa, fitamiinna wuu siiyaa, wuuna jilciyaa maqaarka. Hadda lagama sheekeyn karo, walaalahayga. Alaabtan haddii aanay dhaho alaabahan ka sameysanay hal hal ayaan usoo qaadanaynaa, videoga ayaa inagu dheeraanayo. Marka insha Allah adinku ila soo tijaabiya, markaas ayaa ila ogaanaysiin insha Allah alaabtan faa'iidadeeda iyo hadda shaqada ay qabanayso, walaalahayga. Hadda waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo kulantay dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido video kale cusub, walaalahayga. Videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan, walaalahayga.